War dhalinyaro, aad baan islaamaya saaxiibyaal. Waxaan rajeynana caafimaad qabtaan. Teeda kale, waa ogaa muuqaalkan xilligan uu soo gaara kuma haboon inaa soo gelsho. Muuqaalka quruxiisa waxay ahayd xilliga update soo dhacna soo gelsho, laakiin taas iima suurtagelayso. 6da subaxnimo ama 12kii shaqa galaa saaxiibayaal, waxaana kasoo baxaa 7da fiidnimo ama 1 saaco habeenimo. Soo waqtigaan hadda muuqaalka duubayo, wallahi dhalinyarada maanta su-aala isoo weydiinayeen, yacni waxyaaba badan si loo iibsadaa Arsenal intaasoo dhan. Sidoo kale Modric inta waan kaga jawaabi doonaa saaxiibayaal. Xilligaana shaqa ka imaaday, xitaa iskama middan dharkee shaqada uga imaaday. Meelahan soo gelista aragtaan, waxaa la bixinaa free Italia oo labaa. Meeshaan free la bixinaa, laakiin waa standard 50 free iyo 25 free. Lacagtaas waa lacagta GB-ga, wax weyn maahan. Waa ka socon doonaa. Sidoo kale soo gelista yaana kasoo gudbin. Soo gelista yani waxa lagu bixinayay maalin walba lacagihii dib loo soo celishay. Sidoo kale qaybtan oo aragtaan saaxiibayaal, dib baa loo soo celishay, waa qiimo dhimista, waa qaybaha ugu muhiimsan. Haddaa rabtaan meesha inay iibsataan, waan kaga faa'iidi doonaa saaxiibayaal. Ila soo xiriira, lambarka meesha inoo saari doonaa. Sidoo kale qaybta comment ka heli doontaa WhatsApp groupka, xagga uga soo biir. Lambarkii xagga ka heli kartaa, amase lambarkan shaashada saaran save gareyso. Inta badanna maalintii shaqa ku jiraa, keliya fariin iyo reebo saaxiibayaal, yani coinska taas u baahanahay. Sidoo kale rigoorada aniga ii dhamaatay saaxiibayaal, wax dambe oo ii dhiman daily chance oo qaadanayo ma jirto, yani training iyo waxaas qaadan doonaa. Idinkana waxaan rajeynaa daily chance ugu dambeeya inaad qaadateen ama soo gabagaba inay marayo. Markaan waxaa gudbi doonaa saaxiibayaal waxyaabaha muhiimka gameka lagu soo kordhiyey. Sidoo kale ciyaartoyda Arsenal qaabka lagu qaadanayo saddexda, Luka Modric oo kale qaabka ku qaadan kartid, inta waan la wadaagi doonaa. Meeshaan saartaan laba free la bixinaa, waa Itaaliya. Waxaa la keenay saddex ciyaartooy legendaries ah. Meeshaan saartaan waa Del Piero. Del Piero soo ogadeen maalin horaa loo keenay, wax kale oo ahay saaxiibayaal. Sidoo kale Baggio waa kana saaxiibayaal, inkastoo qaab ciyaaris ku ciyaareen uu fiican yahay. Sidoo kale waa classic number 10 ninkan Totti. Totti wax kale waa okay. Waa iska tuura doonaa labada free. Soo ogadeen position ku tuurtaa, position ka saara doonaa. Sidoo kale hadda position aragteen, filaartan waa waajib saaxiibayaal inaad saarto. Okay, ka laabi doonaa. Kow, labo, saddex, afar, waa ku tuuri doonaa makaan. Bismillah. Anigana saaxiibayaal saa ogtihiin, boqol boqol iyo free inta wax kuma soo qabto. Sida caadigaana yani aniga nasiibba uma lihi ama nasiib xumad anaa dhala dhihi karaa, sababtoo 100 wax kuma soo qabto, freena wax kuma soo qabto, 900 oo wax kusoo qabto. Sidoo kale freegan kale iska tuuri doonaa, lama siinin waxba. Okay, labadii free wax waa ku waayey, labadii free waa ku waayey. Inta badan waxaa mal dhalinyaro free wax kusoo qabsanayeen, an nasiib uma yeelan. Okay, qaybtan saartaan labadan ciyaartoy ku jirta saaxiib, labadan ciyaartoy, labadan waxay galaan male. Wax lagu keenay nimanka, wax lagu keenay gameka annaga iskale. Okay, meesha saartaan meeshan waa Player of the Week Bukayo Saka. Sainla waa waxa dhahay 100% ninkan waa la keenaa. Waxaan fiir ciyaar suuqnimo, labada garab inta laga bilaabo wax lagu dhamaynaa garabka kale waa box to box, LB ilaa iyo garabka weerarka, RB ilaa garabka weerarka. Sidoo kale ciyaartooyin kale waxaa kamid ah ciyaartooyin la wadaag in la keenayo. Muuqaalka dib u daawan doontaa. CB aan kula wadaagay, laakiin LB laga soo dhigay, CB uu dheeli karaa. Sidoo kale Luis Diaz isagana wax kamid ahay ciyaartooyda muuqaalka hore la wadaagay, wax la soo wado isagana waa la keenay, saadaashu ku jiray saa in la wadaagay. Godkan yani Tchouameni la keenay, Ousmane Dembele la wadaagay, ninkaana bandhigiis ka fiicnay, ninkaana la keenay. Sidoo kale Nuno Mendes idin lama wadaagin. Sidoo kale playerkan kale waan la wadaagay isagoo 100 ku dhammaanaya. Sidoo kale Dani Olmo wax kamid ahay ciyaartooy in la wadaagay. Sidoo kale Boortahana waa idin la wadaagay in la keeni doono. Ciyaartooy in la wadaagay wax dhihi karaa dhammaantood waa la keenay, amase 99% waa laga keenay. Sidoo kale godkan wuu cusub yahay. Labadan ciyaartoy ugu muhiimsan ciyaartoy dhan shaashada inuu saar doonaa ciyaartoyda muhiimka ah. Sidoo kale Arsenal meeshaan freega wax ogala male, waa standard, waa iska tuura doonaa. Waxaa nooga soo baxay Gabriel Jesus. Sidoo kale godkan wuu cusub yahay saaxiibayaal, maanta la keenay. Waxaa ku jirta lix player. Lixda player waxa ugu muhiimsan Kimmich. Kimmich saa ogtiin saaxiibayaal, gameka dhowr position ka ciyaaraa. Wuxuu kaaga ciyaari karaa RB-ga, wuxuu kaaga ciyaaraa CMF ta, wuxuu kaaga ciyaaraa sixka. Inshaan kici doonaa, kuley waa isla arki doonaa, trainingkaa sii doonaa insha Allah, garoonkan waa soo geli doonaa saaxiibayaal. Okay, waan tusi doonaa. Marka ninkan waxaa usoo qabtay wax kale maa saaxiibayaal, koornada wuxuu ku yahay wax kale, wax kale. Dhalinyaro badan saaxiibanahay oo dhowr mar isla dheelnay ayaantan aad mashquulay, laakiin marka gameka dheeli jiray dhalinyarada intuu baahan xitaa koornada uma baahna oo soo qaada in madax lagu daro, sidii u dhali kartaa. Saa ujeedaan ilaa iyo wuxuu u baahan yahay 32, waxaan ka kici doonaa kow. Okay, training meeshaan u dhamaystirnay. Qaybta kale waxaa sii doonaa automatic saaxiibayaal. Sidoo kale waan ka raaligelinaa yani buuqa banaanka yeeraya xilli dambe cawaad duuba muuqaalka, inta badan maan chance ma hayo. Okay, qaybtan automatic usii doonaa. Saa meeshaan ka aragtaan, yani automatic usii kartaa adiga, training gooni waa siisan kartaa. Okay, meeshaan saa ka aragtaan 100 waaye. RB kaaga ciyaaraa, CMF to kaaga ciyaaraa, DMF to kaaga ciyaaraa, intaba kaaga ciyaaraa. Sidoo kale ciyaartoy yani CMF oo kale ama RB haddii yani flair soos kaa noqoto, ninkan wuu ka anfici doonaa. Sidoo kale horena saan kula wadaagay koornada ninkan wax kaloo ku yahay top waay. Positionkiisu aad u fiican yahay, low pass iyo left pass uu leeyahay. Sidoo kale speedkiisa waa iska normal, staminagiisana wuu fiican yahay. Waxaa ka dhelisi kartaa number 8, waxaa ka dhelisi kartaa 6, waxaa ka dhelisi kartaa RB. Ani ahaan waxaa kugula tali lahay inaad soo iibsatid, xitaa haddaa ciyaartoy haysatid waxaa kugula tali lahay inaad soo iibsato. Okay, waxaa imaan doonaa match passka. Match pass saartaan Labadan ciyaartoy ku jirta Alvaro Morata ugu muhiimsana dhihi karaa meeshaas. Waa ka socon doonaa. Mar kale waxaan kugu celinaa, dhalinyarada rabta inay ka faa'iisto qaybta qiimo dhimista, waa la soo xiriiri kartaan lambarka meesha ku qoran, la soo xiriira amase qaybta commentiga gal. Waa xili doontaa linki groupka, link group soo dhufo, kadib lambarkii xagga ka heli doontaa, Ricardo Gamer ku qoran. Sidoo kale hal sawir ay wada saaran. Sidoo kale qaybtaan u gudbi doonaa, qaybtaan su-aalaha ugu badan iga imaaday, yani Arsenal saddex ciyaartoy ma la qaadan karaa mise hal mid oo kamid a qaadana? Okay, meesha haddaa kaga jawaab su-aashan, hal ciyaartoy qaadane. Saddexdaas ciyaartoy hal mid oo kamid a qaadane. Hal ka mid ani ahaan waxaa kula tali lahaa inaad qaadatid Jorginho, Ben White ama Jorginho kugula tali lahaa. Labadaas ciyaartoy Havertz waxa uu gala male.
Mana ahan waxaan iska leeyahay dhammaantood meeshaan in saari doonaa. Qaabkaa ku ciyaari kartid keliya marka ciyaartoy korsatid, waxaa leedahay next. Midka rabtaa kortagee, qaybtaa nextiga taaban doontaa. Saas waxaa ku ciyaari doontaa, game gudaha geli doontaa. Game ka dhamaystiratid, waxaa qaadan doontaa hal ciyaartoy free. Okay, waxaa geli doonaa qaybtan ugu muhiimsan, saaxiibayaal, qaabka ugu kartid Luka Modric. Luka Modric ma soo gashid, waa ku dhufa doontaa. Si caadi taqaana marka lagu dhufto, yani saaxiibayaal, wuu wareegsanayay, waxyaabo kale dhis saarayay, laakiin mararka qaar yani hadduu inka diido, ku celcelisho, saaxiibayaal. Sidoo kale cabaar chance siiya. Okay, meesha markaa imaatid, meeshan waxaa geli doonaa passwordkaada, korna waxaa kaa muuqan doona Gmailkaada. Aniga waan ka qaari doonaa meelaha qaar sababtoo xogteeda muhiim waaye. Okay, hoos ugi doontaa, qoraalkan dheerka waa iska gudbi doontaa. Meesha mawkan waxaa ku dhufa doontaa exchange. Exchange marku dhufatid, hoose ugi doontaa. Sidoo kale exchange kusii dhufa doontaa qaybtan guduudka ama qaybta hoose. Wuu wareegsan doonaa waxyar kadib wuxuu kusoo qori doonaa close. Kadib waa iska cancel doontaa. Close markuu kusoo qoro, waa ka laaban doontaa qaybta. Markaa ku laabatid, markaa dib ugu laabatid, ciyaartoyda meesha ka gadanaysay qaabkaana kuusoo saari doonaa, yani inaad ciyaartoyga meesha ka iibsatay. Kadib waxaa geli doontaa inboxka, waxaa kala soo bixi doontaa Luka Modric. Sidoo kale laga yaaba muuqaalka shucaacan kaga furan yahay, taa waan ka raaligelinaa sababtoo ee xogtiina qarshaa u talagalay. Keliya waxaa rabay shucaac yar inaan ku furo qaybtan dambe, sababtoo in xogtii intaa ku qarsho. Waxaana filaa, saaxiibayaal, inay caadi u arki kartaan qaabkaasa ku iibsan kartaa. Sidoo kale mararka qaar uu kaa diidi karaa. Hadduu kaa diido, yani saaxiib, gameka shalay waa ogtiin free badan la bixinayay. Sidoo kale dhalinyaro mararka qaar waan ka diidi karaa. Dhalinyaro badan ay la soo xiriireen shalay gameka. Saa ogtiin, saaxiibayaal, shalay update-ka lagu sameeyey, waxyaaba badan lagu soo kordhiyey, ciyaartoy free oo kale sida Arsenal. Sidoo kale meesha Del Piero ay yaalaan laba free laga bixinayo. Maadaama ciyaartoy free la bixinayo, dad badana soo gelaya gameka. Sidoo kale dhalinyarada gameka hore usoo ciyaar jirtay way fahansan yihiin mararka qaar gameka waxyaaba cusub. Sidoo kale shalay waxaa lagu sameeyey coinska qiimo dhimis. Waa dareemi kartaan, dad badana soo gelaya. Soo chance hadduu mararka qaar kuu shaqey waayo, ku celceli. Sidoo kale aniga xilliga muuqaalka Dubai waa xil dambe, laga yaabo dadka inay saxmadooda ka yaraatay, gameka laga kala baxay. War saaxiib, intaas rabaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa ka codsanaya muuqaalka noo like garaydo, sidoo kale YouTube noo subscribe garaydaan. Adaa ini salaam, saaxiibayaal, kulantan dambe oo xiisa leh.